Guddiga masjidka Cuthmaan bni Cafaan oo si milge iyo maamuus leh, qiime iyo rux leh inoogu soo dhoweeyey goobtan aadka iyo aadka u quruxda badan, macbadkan cajiibka ah, maasha Allah, sida naqshada quruxda badan loo sameeyey, aadka loo ilaaliyey, laga shaqeeyey, fikir badan lagu bixiyey sidii uu u hirgeli lahaa, bulshadana wax ugu soo kordhin lahaa. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa dhammaantood. Bismi illah, alxamdu lilahi wakafaa, وصلاة وسلام على نبيه المقتدى، وسلام على عباده الصالحين إلى يوم المعاد. أما بعد، walaalayaal, ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aniga oo la qaba mahad celinta sidii dadkii iga horreeyeyba ay ka sanqariyeen. Allah subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey inaynu isugu nimaadno amaakinta ama goobaha noocan oo kale ah si nabadgelyo ah na inoogu suurtogeliyey, iyada oo runtii aanay in badan aynaan arki jirin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo guddiga masjidka Cuthmaan bni Cafaan oo si milge iyo maamuus leh, qiime iyo qurux leh inoogu soo dhoweeyey goobtan aadka iyo aadka u quruxda badan, macbadkan cajiibka ah, maasha Allah, sida naqshada quruxda badan loo sameeyey, aadka loo ilaaliyey, laga shaqeeyey, fikir badan lagu bixiyey sidii uu u hirgeli lahaa, bulshadana wax ugu soo kordhin lahaa. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa dhammaantood. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan ee kasoo qayb gashay dowladda, oo ay ugu horeeyaan bahda dhaqanka, gaar ahaan garaadka guud, Garaad Kulmiye, oo aan ahayn runtii garaad keliya ama bahda dhaqanka keliya, culimmadana ku jira oo ka mid a culimmada gobolka iyo culimmada deegaankaba ka mid a. Si guud baan ugu mahad celinayaa bahda dhaqanka oo isagu ugu horeeyo oo hoggaan u yahay, ee ka qayb qaataan dhiirigelinta iyo xafladdan iyo barnaamijkeeda, da'yarta iyo ardayda isugu jira hablo iyo wiilalba ee runtii sida quruxda badan ee maamuus midiyaha oo iyaga laftoodu ka qayb qaadanaya iyo warbaahinta sidii ay ugu gudbin lahaayeen ee wanaagga iyo samaanta faraha badan ee ka socota ee maxaan ku dhahdaa dalka, dadka ka maqan ee aan ka faa'iidaysanayn ay ugu gudbinayaan. Walaalayaal, inta haddii aan ka soo gudbo, qodob ka odhan doonaa ujeeddada iyo yoolka aynu ka leenahay dowladani waa maxay, ama dowraadka noocana maxaynu doonaynaa inay noqdaan. Ugu horreyn, dowladani waxay socon doontaa muddo bila. Insha Allahu tacaala berri bay si rasmiya u bilaabi doontaa duruustu. Wakhtigeeda buura-ana xiisaddu way bilaaban doontaa. Xiisad waliba maalin walba afar maado ayaa la qaadan, waxaana laga rawixi doonaa 12-ka ama inama iyo hablaba halkaasaa lagu qaadan doonaa. Albaab jihada midig ee hadda iga xiga aniga oo masjidka dacalkiisa ah baa laga soo geli doonaa insha Allahu tacaala. Albaabada kale waa la xidhi doonaa. Intaasi waa tawjiiha ardaydu iyo halkay ka soo gelayaan iyo halkay ka soconayso. Ujeeddadaynu ka leenahay waa maxay? Tulaab fii dawi alcaqiida alislaamiya asamiixa. Waa inaynu dhisnaa oo soo saarnaa arday ee si saxan aynu u soo saarno arday ummaddu ay ku xisaabtanto. Laba, waa inaynu soo saarnaa, inaynu xoojinnaa oo aynu dhisnaa oo kobcinnaa ardayda diintooda islaamka ee wanaagsan iyo dhaqankooda fiican, dhaqankooda milgaha suuban leh, ku xidhnaanta culimmadooda, u adeegista ummadda iyo mujtamaca, inay yihiin dadkii berri iyagu mas-uuliyaadkan qaadi lahaa. Waxaad maqlaysaan sheekh hebel, waxaad maqlaysaan garaad hebel, waxaad maqlaysaan dhidibo wanaagsan loo taagaa. Waxaa ka mid ah dowladani kuma koobnaan doonto oo keliya inay noqoto dowro cilmiga sharciga oo keliya lagu qaato. Waxay noqon doontaa dowro lagu talabaliyo da'yarta sidii ay uga faa'iidaysan taalantigooda kala duwan iyo mawaahibtooda kala duwan, sidii ay uga faa'iidaysan lahayn talooyin lagu siiyo oo advices muhima lagu siiyo. Waxaa ka mid ah ahdaafta aynu ka leenahay ama ujeedooyinka dowladan aynu ka leenahay in la tawjiihiyo oo xunxun iyo dadka runtii sida xun u fikiraya hadday tahay ee maxaanku ee lagu daydo dadka wan wanaagsan, dhaqankooda la tawjiihiyo.
Oo ay ka mid tahay tani. Fasax baad ku jirtaa, magaaladaad iska fadhii lahayd saacad cid waliba waxay ka warhaysaa nin kasta oo caalim ah ama culimada islaamku dowlaadka noocanaba ugu muhiimsan meelaha ay seeskoodu ka dhismo, dabadeedna ay kor ugu socdaan. Marka in ku biyo shuban doonta inay jaamacaad islaamiya ay qaataan. Dabcan qofku markuu diinta islaamka barto, hadda dhallinyaradii nin kasta oo waalid ahoo halkan fadhiyaa wuxuu yaqaanaa ilmihiisii uu maadiga baray ee jaamacaadka uu ka saaray ee uu meel sare gaarsiiyey, weli isagu ku tiirsan yahay, waa calla cala alumma, weli ummadduu ku tiirsan yahay. Wiilka ama inanta, wiilka la baray qur'aanka la baray ee sunnaha nebiga la baray ee diinta la baray, ugu yaraan maalinta uu gaadho inuu maxadka sharcigaa dhammeeyo, wuxuu furtaa madrasad. Markuu ugu yaryahay madrasad ayuu aasaasaa. Dabadeedna gabadhu inanta marka diinta islaamka la baro, ugu horrayn ubadkeedii ayaa ka badbaadaya suuqa inay galaan, iyadii baa macalimad ama duqa magaaladu xilka uu hayo xilleeg bay haysaa, gurigeeda ka haysaa, waa madaxweynaha guriga, kursigii madaxweynaha gurigay ku fadhidaa. Waxay soo saaraysaa caruur iyo dhisno oo dowladan ku hirgelino. Ugu dambayn waxaan doonaynaa inaynu soo saarno oo dowlad saas uga dhigno ubad iyo dhallinyaro u adeega mujtamaca laftooda, wax ku soo celiya oo ummaddu inay xuquuq ku leedahay tusa. Waxaad aragtaan oo dariiqyada aad ku aragtaan dhallinyaro tuuraya, dhagax tuur samaynaya, wax aflagaadaynaya. Idan waxaynu u baahannahay in adiga laftaadu dowr baad ku leedahay bulshada toosinteeda, inaynu soo saarno dadkii nooca ahaa ee ummadda wax ka toosin lahaa, ummaddana wax u qaban lahaa inaynu doonaynaa. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga insha Allahu tacaala. Protocol ahaan waxay ahayd inuu dabcan garaadku inoo soo xidho, isagaana insha Allahu tacaala inoo soo xidhi doono oo wasiyada u dambaysa iyo ducada khitmada inoo soo xidhi doona. Asxaabta ah ee suuqa ku jirta iyo maxaan ku dhahdaa waalidka laftooda aan ka warhaynin, ha looga faa'iideeyo oo ha loo sheego oo saaxiib walba saaxiibkaa baad leedahay oo guriga iska jooga ha la soo jiido, ha la yidhahdaa waa bil, waa 4 usbuuc oo 3 usbuucna daraasa tahay, isbuucna imtixaan yahay, ama 4 usbuuc daraasa iyo isbuuc imtixaana, cilmi culusna aad ku qaadanayso, aad u qurux badan ood noloshaada ku habaynayso. Ha ka faa'iidaystaan dhallinyaradu insha Allahu tacaala, asxaabta kalena ha gaarsiiyaan oo ha uga faa'iideeyaan. Khitaaman, masjidka aynu ku baranayno insha Allahu tacaala, halkan aynu ku baranayno, waxaa la doonayaa inaynu ilaalino. Waa goob cibaado, goob tacliin loogu talagalay maaha. Dabcan asalka culimada islaamku masaajiday ka soo bixi jireen oo xalaqaadka masjidka laga soo bixi jiray, laakiin baryahan dambe tacaaliimtii noocan oo kale ahayd meelaa lagu xareeya. Innagu masjidkii baynu nasiib u helnay in laynagu marti qaado oo bishaa layna siiyo. Aynu ilaalino nadaafadiisa, umuurihiisoo dhan aynu ilaalino, yacni habka kabaha loo dhigayo, habka waxyaabaha maxaan ku dhahdaa naga soo haraya ee qofku hadduu doonayo inuu wax yar cuno oo kale meesha uu ku ilaalinayo, ku ridayo. Masjidka gudihiisa inaan waxba lagu cunin, waxba lagu daadaadinin, waxba lagu qorin, agabkiisa la ilaaliyo. Qof walowba adaa leh waxa adigu aad leedahayna waad ilaashataa. Idan waa inaad ilaashataa hantida masjidka. Qofka xataa kharibaya ku ag fadhiya waa inaad tirahdaa masjidka anigaa lehe, ka daa, waynu wada leenahay, waynu u wada baahannahay, inoo ilaali masjidka, ka daa, yaan waxba lagu qorin. Kutubtiisa iyo maraafiqdiisa in la ilaaliyo, suuliyada cidda u baahan markay isticmaalayaan in la ilaaliyo nadaafadda, habdhaqanka masjidka insha Allahu tacala. Kollaba gaarna waynu isu noqon doonaa, maadaama oo hadda aan ahay hogaanka iyo maxaan ku dhahdaa mudiirka dowladda siday u soconayso, gaar baynu isu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Qitaacaad iyo jalasaad gaaraba ardada loo qaybin doonaa si tartanku usoo baxo, oo maalmaha qaarkood baynu tartan qaban doonaa, majmuucaad iyo musamayaad ku tartama insha Allahu tacaala. Intaa ayaan kusoo xidhayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran waxsan ilaykum. Assalaamu calaykum.